Waxaa maalintii labaad hirgelay bandowga lagu soo rogay magaalada tan Nairobi sababo lagu yareeyo cudurka dilaaga ah ee dunida saameeyey ee coronavirus. Bandowgani ayaa waxaa soo rogay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta laga bilaabo 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Abaanduulaha ciidanka Hillary Mutyambai ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii aan u hoggaansamin amarka lagu soo rogay guud ahaanba dalka, lana horgeyn doono maxkamadda si loogu soo ogo dacwad ka dhan ah amar dowlo. Bandowgan ayaa waxaa saameyn doonin howlwadeenada keli sida ciidamada, shaqaalaha caafimaadka iyo warbaahinta. Bandowgan ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay xaafadda ay Soomaalidu degto ee loo yaqaano Isili. Xaafadan ayaa ahaan jirtay mid aad u mashquul badan, balse go'aankii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dhowaan ka soo baxay ayaa sababtay in wadooyinka xaafadda aadka u mashquulka badnaa ayaa ah kuwa hadda haawinaya.
Daawadayaal, haatan waxaan ku suganahay wadada 12aad ee loo yaqaano Olive Street, magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Magaalada saa ujeedaan waxaa keli socda askar. Go'aankan ayaa dhowaan uu ka soo baxay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.